Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada sida tooska nooga dheehanaysay, halkani waa warbaahinta qaranka Itoobiya. Kusoo dhawaada warkii laanta afka Soomaaliga, waxaana si toosa idinku waramaya anigoo Xamdi Maxamuud. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa mid ka mid ah bartiisa bulshada ku sheegay in maalinta berri ah la daahfuri doono qaybta labaad ee buugga isku daridda ama afka xabashiga loo yaqaano Madhamarka. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay inuu buuggani ka hadlayo baahida loo qabay isbeddel iyo rajooyinka isbeddel dalka ka curtay iyo sidoo kale rajooyinka mustaqbalka ee dalka. Sidoo kale buuggan ayaa waxa uu ka hadlayaa caqabadihii soo wajahay isbeddelkii ka curtay dalka, siduu ahaa geedi socodkii lagu sameeyey xarumaha dowladda ee dalka, tallaabooyinkii wanaagsanaa ee la qaaday isbeddelka kadib iyo qaybo kale oo kala duwan. Buuggan ayaa waxaa la sheegay inay diyaarintiisu qaadatay muddo 2 sano ah. Sidoo kale buuggan ayaa waxaa la sheegay inuu ku qoran yahay laba luuqadood, kuwaasi oo kale ahaa luuqadaha Axmaariga iyo luuqadda Oromada. Waa hagaag daawadayaal, xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu qabtay kulan lagu qiimeynaya howlaha gurmadka xaaladda gargaarka bini-aadantinimo ee deegaankaasi Tigray ka socda, sida uu ku warramaya waryahayaga Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi.
Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa xafiiskiisa waxa uu kula kulmay guddiga u xirsaaran arrimaha xaaladda degdega ee deegaankaasi Tigray. Kulankan uu ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu la yeeshay guddigani ayaa waxa uu ahaa mid lagu qiimeynaya arrimo ay ka mid yihiin howlaha gurmadka gargaarka bini'aadinimo ee deegaankaasi Tigray iyo weliba arrimo kale. Dowladda federaalka oo ahamiyad gaara siisay ishana si gaara ugu haysa howlaha deegaankaasi Tigray ayaa waxaa howlaha sida gaarka ay dowladda federaalka uga shaqeysa ee deegaankaasi Tigray ka mid ah gaarsiinta gargaarka bini'aadinimo la gaarsiinayo shacabka deegaankaasi Tigray. Waxaana dowladda federaalka ay ku bixisay howlaha gargaarka bini'aadinimo ee deegaankaasi Tigray oo keliya lacag gaarayso 1.8 bilyan oo bir, iyadoo sidoo kalena deegaankaasi Tigray la gaarsiiyey hagabyada kala duwan ee aan raashinka ahayn, kuwaasoo ay ku baxday lacag kor u dhaafayso ilaa 80 milyan oo bir. Warbixinta in laga dhageystay guddiga xaaladda degdega ee deegaankaasi Tigray ayaa waxaa ka mid ah in deegaankaasi Tigray ahmiyad gaara la siiyey dayactirka iyo weliba dib u habeynta kaabayaasha dhinaca horumarinta ay ka mid yihiin biyaha nadiifta, waxaana sifa loo dayactiro dhuumaha iyo weliba agabyada kala duwan ee loo adeegsado biyaha nadiifta lagu bixiyey lacag kor u dhaafayso 31 milyan oo bir. Warbixintan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in wax laga qabtay arrimaha dhinaca adeegyada dhinaca caafimaadka ee deegaankaasi Tigray, iyadoo dib loo bilaabay adeeg bixinta 20 hosbitaal iyo weliba 71 xarumo caafimaad, kuwaasoo loo dhammaystiray dhammaanba gashiyada iyo weliba agabyada kala duwan ee loo adeegsado adeeg bixinta dhinaca caafimaadka. Warbixintan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in sifa loo sii xoojiyo nidaamka barisbarasho ee deegaankaasi Tigray in lagu bixiyo lacag gaarayso 96 milyan oo bir, taasoo loogu talagalay in loo dhammaystiro gashiyada iyo weliba agabyada kala duwan ee u baahan yihiin dugsiyada waxbarasho ee deegaankaasi Tigray. Warbixintan guddiga xaaladda degdega ee deegaankaasi Tigray ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in koox isku dhafa oo ka kooban booliska federaalka iyo weliba xeer ilaalinta guud ee dalkan Etoobiya ay baaritaano ka samaysay meelo ay ka mid yihiin Humara, Maykadra, Aksum iyo weliba meelo kale oo ka mid ah deegaankaasi Tigray, kuwaasoo laga geystay tacadiyo ka dhan ah bini'aadanimada. Waxaana warbixintan lagu sheegay in sharciga la hor keenayo ilaa 200 oo eedeysanayaal ah, kuwaasoo 21 ka mid ah haatan gacanta lagu dhigay, toddobaadyada fooda inugu soo hayana lagu soo oogi doono dacwad. Guddiga xaaladda degdega ee deegaankaasi Tigray ayaa haatan waxa ay ku howlan yihiin sii xoojinta howlaha dhinaca nabad ilaalinta, gurmadka gargaarka bini'aadanimada iyo weliba dhammaystirka dayactirka kaabayaasha horumarineed ee kooxdii TPLF ay burburisay. Dabayaaqadii warbixin ka soo baxda xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dalkan Etoobiya bishan iyo kaatida 24-keeda ayaa waxa ay sheegaysaa in wixii haatan ka dambeeya guddiga xaaladda degdega ee deegaankaasi Tigray uu hogaamin doono Genaraal Yohanes Gabra Masqal.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka oo idinka imanaya Addis Ababa. Haatanna magaalada Jigjiga. Waxaa xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ka qabsoomay kulan heer qaran ah oo lagu qiimeynayay howlaha la xidhiidha biyo xidheenka webiga Abay. Warkan aanu ka helay wakaaladda warbaahinta deegaanka aanu talowno.
Shirkan qiimeynta oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta xafiisyada abaabulka iyo ka qaybgalka biyo xidheenka Abay ee deegaanada dalka ayaa sanad walba lagu qabtaa mid kamid a deegaanada dalka, waxaana intii uu shirku socday lagu gorfeeyey shaqooyinkii qabsoomay iyo kuwa u baahan in la dardargeliyo, iyadoo diiradda lagu saarayey ka qayb qaadashada deegaanada dalka. Waxaana la isla qaatay in lasii xoojiyo howlaha ka qaybgalka biyo xidheenka Abay oo wakhtigani maraya 78%. Waxaa sidoo kale lasoo jeediyey in maamulada iyo shacabka qaybihiisa kala gedisan ay ka qayb qaataan dardargelinta dhismaha biyo xidheenka Abay. Gabagabadii shirkani qiimeynta, Doctor Arage Baraahu, agaasimaha guud ee xafiiska iskudubaridka arrimaha biyo xidheenka Abay iyo iskuduwaha guud ee xafiiska abaabulka iyo ka qaybgalka bulshada ee dowla deegaanka Soomaalida, ayaa warbixin dheeriyah nala wadaagay.
ህዳሴ ግድብ ጽህፈት ቤት እና የየክልሉ አመራር አባላት የተገኙበት የ6 ወር የስራችን ግምገማ በዚህ በጅጅጋ ከተማ።
Kulankani qiimeynta ah ayaa ahaa mid lagu qiimeynayey waxqabadkii 6dii bilood ee lasoo dhaafay u qabsoomay xafiiska arrimaha biyo xidheenka. Qiimeyntani ayaana muujinaysay in uu kor u kac ku yimaaday ka qaybgalka shacabku ay ka qayb qaadanayaan dhismaha biyo xidheenka. Waxaa kale oo qiimeyntani lagu ogaaday in arrinta ku saabsan dhismaha biyo xidheenka, gaar ahaana dhammaystirka xilligii loogu talagalay in uu ku dhammaado dhismuhu, in ay u socoto sidii loogu talagalay. Waxaa kale oo lagu qiimeynayay kulankani sida ay kala yihiin ka qaybgalka deegaanada dalka, iyada oo diiradda la saarayay inta ay la eg tahay ka qayb qaadashada deegaan walba oo dalka ah. Kulankani qiimeynta ah ayaa lagu soo jeediyey dardaaran ah in ay ka qayb qaataan dhismaha biyo xidheenka maamulada deegaanadu iyo qaybaha kala gedisan ee shacabku, sababta oo ah dhismaha biyo xidheenkani ma aha keliya mid xafiiskani ku kooban amabase dowladda oo keliya ku kooban. Sidaasi darteed waa in ay shacabku ka wada qayb qaataan. Sidoo kale kulankani qiimeynta ah ayaa lagu soo jeediyey in ay warbaahinadu doorkeeda ka ciyaarto dhammaystirka dhismahani biyo xidheenka, si aynu horay ugu sii wadno samaysashada biyo xidheenno kala gedisan, kuwaasi oo muhiim u ah horumarka uu dalku hiigsanayo. Marka hore waa in aynu dhammaystirnaa dhismaha biyo xidheenkani weyn ee Abay. Guud ahaanna waxaana looga baahan yahay in aynu isku dabaridno shacabkeenna ku nool dalka gudihiisa iyo kuwa ku nool dalka dibaddiisaba, si aynu u dhammaystirno dhismaha biyo xidheenka.
Kolle shirkan maanta aan galnay wuxuu ujeedadiisu ahayd shirkii qiimeynta 6da bilood ee xafiiska abaabulka ka qaybgalka biyo xidheenka Abay. Muddadii 6da bilood lasoo dhaafay shaqooyinkii la qabtay iyo qaabkii loo qabtay iyo wixii saxnaay oo halkii laga sii waday, wixii kale oo yacni la saxoaya. Saas waa shirkan ujeedadiisa koowaad. Waxaa iskugu yimid dhammaan mas-uuliyiintii deegaanada xafiiska biyo xidheenada haystay, kuwii xafiiska federaalka, boordhigii, dhammaan muxuu ahaayey deegaanadii kala duwanaa. Sanad walbana waxaa lagu qabtaa meel baa lagu qabtaa, 6da biloodba meel baa lagu qabtaa. 60 bilood sanadkan waxaa yacni deegaankan lagu qabtay qiimeynta 6da bilood. Saasuuna shirka ujeedadiisu ahayd. Qodobadii hadda laisku qiimeeyey, waxyaalo badan, dhibaatooyin badan oo deegaanadu ka wada siiman yihiin baa jirta. Qaabka xafiiskan biyo xidheenka structurekiisa oo qaab yacnihii projectia ama qaab yacnihii aan shaqooyinkan qorshaystay loo hirgelin karin ah loo soo dhigay. Dhibaatooyinka ku muhiimsan kuwaasa ka mid ahaa. Dhibaatooyin kale wax iska jira yaroo minor ah, kuwaana yacni muhiimadda lasla qaato waxay dhibaatooyinkaas iyagoo jira inaan la joojinin abaabulkii iyo qaybgalkii bulshada oo halkooda ka socdo, si aan u dhammaystirno biyo xidheenkeena oo maraya 78% hadda. Inta dhiman waa in yar, waa 20%. Taasaa muhiimadda xogga la saaray. Hadda waxaan isla qaadanay ka qaybgalkii bulshadu iyo abaabulkii bulshadu inuu halkii kasii socdo oo wixii caqabadee timaada yacni aan loo joogsanin, maadaama uu xidheenkeenu marayo 78%, in yar 22 keliya dhiman tahay, in abaabulka lasii xoojiyo, ka qaybgalka lasii xoojiyo, dhalinyartu ka qayb gasho, culimadiin ka qayb gasho, dhammaan ururada kala duwan ay ka qayb galaan, inta yar inoo dhaman la dhammaystiro. Waan ognahay qiimaha uu leeyahay markuu biyo xidheenku dhammaado. Waxa weeyaan maanta dee deegaankeena hadduu biyo xidheenkaas dhammaado, dhibaatooyinka ugu weyn ee la xallin karo waxaa ka mid ah waxa weeyaan leen la'aanta. Sida qorshaha u qorshaysanna waxaa ka mid ah markuu biyo xidheenkaas dhammaado ilaa qabale in leen la geliyo. Marka waxaan leeyahay ilaa qabale in leen la geliyaa. Rajadaan leenahay waa biyo xidheenkaas intaa yar dhexna inaan dhammaystirno hadduu leeyahay. Kolley ka deegaan ahaan sanadka insha Allah waxaa noo qorshaysnaa inaan 50 milyan soo ururno, sidii guddiga sare biyo xidheenka Abay ee madaxweyne ku-xigeenka hogaamiye oo aan go'aaminay. Hawsha ayadaana waan qaybinay oo degmooyinka, maamul magaalooyinka, ganacsatada, dhalinyarta, waxa qorshe in yaroo macquula oo qolo walba ka soo bixi karto oo ay ururin karto ayaa ahaan u dhignay.
Insha Allah waxaan jecelnahay qorshahaas inaan ku guuleysan doono, abaabulkan aan ku guuleysan doono insha Allah. Dhankanaga Soomaali kale lahaan ama deegaanka Soomaali ahaan inaan ka qayb galanaga sii xoojino. Awal baan ka qayb galno ilaa 350 milyan lacag ka badan baa ilaa maalintii la bilaabay aan ururinay. Iminkana ka deegaan ahaan inaan kasii qayb galno, sii xoojino ayaan insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, markana wararka caalamka. Arday dumar ah oo ay afduubteen kooxaha hubaysan ee dalkaasi Nigeria ayaa guryahoodii dib loogu soo celiyey. Ardaydan oo baranaysay dugsiyada sare ee kuwaasi oo ay tiradoodu dhan tahay 270 arday oo dumar ah oo laga afduubtay gobolka koonfurta galbeedka ee dalkaasi Nigeria. Maaha markii ugu horreysay ee dalkaasi Nigeria ay ka dhacdo afduub iyo tacadiyo loo geysanayo ardayda, gaar ahaana haweenka, waxaana dowladda dalkaasi Nigeria lagu eedeeyaa inta badan howlahaasi la xidhiidha afduubka ardayda. Waxaana lagu soo waramayaa in albaabada loo laabay waqti xaadirkan dugsiyada badankooda, ama aan idhaahde dugsiyada boodhanka ah ee ardadu wax ka bartaan. Ugu dambeyntii, warbixintan ka soo baxday hay-adda UNICEF ayaa waxay sheegaysaa in dalka Nigeria ay waxbarashadoodii ka loox tuureen tiro caruura oo kor u dhaafaysa 13 milyan oo arday. Waa hagaag daawadayaal, Federeeshinka adduunka ee dadka buurbuuran ee xaddhaafka ah ayaa la sheegay inay dadka buurbuurani ay khatar ugu jiraan xanuunka COVID-19, kuwaas oo ku badan yahay dhimashadooda. Daraasaad uu federeeshinku sheegay ayaa lagu tilmaamay in dadka cudurka COVID-19 u dhintaa ilaa 90% ay yihiin dadka buurbuuran. Dhimashada dadka heerka adduunka cudurkani COVID-19 u dhintay oo tiradoodu kor u dhaafaysa 2.5 milyan ayaa waxaa la sheegay in tiro intaa u dhigan ay dadka buurbuurani ay yihiin. Wadamada shacabkoodu 50% ay aadka u buurbuuran yihiin ayaa la sheegay inay dhimashadoodu ay laba jiba 10 jibaar tahay, waxaana ka mid ah dalalkaasi ay dadka buurbuurani ku nool yihiin wadamada kale ah Maraykanka, Talyaaniga iyo sidoo kale Britain. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu idinka raaligelinaynaa cillad farsamo oo nala soo darsaysay saacadihii u dambeeyey. Markana waxaynu dib ugu laabanaa wararkii deegaanka. Degmada Abaaqorow ee gobolka Shabeelle ayaa la sheegay inay ka mid tahay degmooyinka ku habboon noocyada kala duwan ee wax soo saarka dalagga beeraha. Haddaba hogaaminta kala duwan ee degmadaasi ayaa ka warbixiyey wax soo saarka beeraha ee degmadaasi. Warkan aanu ka helnay wakaaladda warbaahinta aanu tallowno.
Degmada Abaaqorow waxay ka mid tahay degmooyinka hormuudka ku ah dhanka falashada iyo wax soo saarka beeraha ee gobolka Shabeelle, maadaama uu maro kheyraadka biyaha webiga Shabeelle. Si haddaba dhulka diin ee wax soo saarka ku habboon ee ay degmadu leedahay bulshada looga faa'iideeyo, waxaa sanadihii ugu dambeeyey maamulka degmada oo kaashanaya xafiisyada heer deegaan ee ay arrintani khusayso howlo wax ku ool ah laga qabtay in bulshada beeraleyda lala garab istaago taageero dhinac walba leh si ay ugu dhiiradaan ka faa'iidaysiga wax soo saarka beeraha. Sanadkan 2013-ka ee aynu ku guda jirno ayaana waxay beeraleyda degmadani ay heleen gacansiin dhinac walba leh, sida matoorada, qalabka beeraha, abuurka xulka iyo bacriminta beeraha oo loogu talagalay in beeraleydu ay kaga gaashaantaan dhibaatada ayaxa iyo safmarka COVID-19. Waxaana iskaashatooyinka beeraleyda qaar ka mid ah qabeeleyada degmadani Abaaqorow ee sida qabalaha Siqaley booqasho howleed oo ay ugu kuurgalayeen wax soo saarka beeraha ku tegay qaar ka mid ah maamulka degmada Abaaqorow. Waana kan guddoomiyaha degmada Abaaqorow Mudane Maxamed Cabdi Cabdilaahi iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Mudane Cabdilaahi Aadan oo ka hadlay booqashadan.
Waxaan soo booqanaa annaga iyo dhammaan hogaamintii degmada iyo guddigii shaqa abuurka isugu jirno. Waxaan booqanay beerihii iskaashatooyinka wax soo saarka ee degmada. Iskaashatooyinkaas waxay isugu jiraan laba nooc bay isugu jiraan, oo kuwo ka faa'iideysanayay maaragtay shaqa abuurkii xukuumadda ay fulisay ee degmada mataqaana ay fulinaysay ee labada kun iyo muxuu ahay saddex iyo laba iyo tobanka ahaa, natiijooyinkii kasoo dhashay iyo mid iskaashatooyin iskood degmadu u abaabushay, islamarkaana matooro loo qeybiyey sanadka bilowgiisii.
Dhul ahaan hadda dhulkan aan arkayna ilaa 111 hektar dhul gaarayo beeran weeye oo geleyda. Taana run ahaantii waa midaan aad ugu faraxsannahay. Beerahan waxay ka mid yihiin beerihii hadda ka hor qorshe degmadu u qaadatay ahaa in maaragtay wax soo saarka lagaga hortegayo maaragtay COVID-19-ka, mid maaragtay bulshadu wax soo saar kusoo saaranaysa weeye. Run ahaantii waana arrin aad maaragtay aan u bogaadinayno shacabka qabaleegan degan. Dhulkan aad arkaysaan waa dhul waa dalagii fayskii labaad weeye ay goosanayaan inta hadda sanadkan. Marka webiga ayay jiraan, waa mid ay ka faa'iidaysanayaan. Waxaan dareemaysaa kaalinta ay hogaaminta degmadu ku leeyihiin abaabulkeeda mid natiijadeeda keenta weeye. Aad ba ayaan ugu faraxsannahay.
Waxaa annaga maanta waxaa noo ahaa oo aanan ku khasaarin fikirkii faraha badnaa eenu gelinay bulshada degmada Abaaqorow shacabkeeda, natiijadeeda maanta waanu taagannahay. Waxaana mahad iskale Allah. Waxaan uga mahad celinaynaa oo kale bulshada nala garatay ama nala fahantay ama nala qaadatay in wacyiga badan aan bixinaynay ama juhdiga badan aanu gelinay, dareentay waxaanu la doonayno ama fahantay waxa aanu la rabno in saboolnimada laga baxo, ay noqdaan kuwa isku filaansho gaadha, kana baxa ku tiirsanaanta ama adduun alla maa dhihinay deeqaha kale ee dadka adduun alla maa dhihinay deeqahan na soo gaadha inay ka baxaan. Waxaad mooddaa inay fahmeen, waxaad mooddaa hadda inay baraarugeen, waxaad mooddaa inay ku dhiiran hayaan siday wax oola soo bixi lahaayeen.
Dhankiisa madaxa xafiiska beeraha degmada Abaaqorow Mudane Xasan Cabdi ayaa warbixin naga siiyey sida beeraleyda degmadu ay ugu jeedsadeen wax soo saarka iyo weliba taageerooyinka kala duwan ee ay heleen.
Wax soo saar aada u ballaadhan, qaybihiisa kala duwan leh oo dhinac walba taabanaya ayay beeraleyda degmadu ay si hufan uga faa'iidaystay. Wax soo saarkaas oo qayba ama faysaska qaybna ay horey u go'een, qaybna hadda ay stageyada kala duwan ama heerarka kala duwan ay marayaan. Wax soo saarkaas kala duwan wuxuu isugu jiray wax soo saar qayb abuuradii iyo gashiyadii beeraleyda uu xafiiska beeraha gaadhsiiyey ee degmadu, kaas oo abuurkaas oo ka soo gaadhay xafiisyada bahwadaagta ee heer deegaan, xafiiska beeraha heer deegaan iyo xafiisyada kale ee bahwadaagta, ayay bulshadan waktigii aan gaadhsiinay ayay noqdeen kuwo ka faa'iideysta, sidii loo baahnaana uga faa'iideysta. Waxaa jiray iyadana oo fayskii horeeto laga faa'iideystay ilaa dhul gaadhaya 6784 higtar oo looga faa'iideystay rubcani hadda aan soo dhaafnay, oy ka mid ahayd 250 higtar oo COVID-19. Beeraleyda dhanka kale wax soo saarkan kala duwan ee hesho waan ka caawinay, waxaan ka caawinay gashiyada yimaada xafiiska beeraha, gashiyadaasoo isugu jira kuwa aan xafiis ahaan miisaaniyadda degmada ka soo iibino iyo kuwa naga soo gaadha xafiisyada bahwadaagta ah.
Dhankooda shacabka beeraleyda ah ee aan kula kulannay qabalaha Siiqaley iyo qabaliyada kale ee Abaaqorow ayaa ka hadlay siday uga faa'iidaystaan wax soo saarka beeraha.
Beeruhu hadda si fiican bay noogu baxeen, qaybtan hadda joogta si wanaagsan bay noogu baxeen. Run ahaantii xagga maamulkuna si fiican buu nooga taageer, hadday matoorada tahay iyo hadday siirka iyo maxaan ku dhahday dawada tahay. 100% aad baan u fiicannahay hadda xaaladdu. Kolley inkasta oo hadda dhibaatooyin kore oo dadka reer baadiyaha kore ay yar qorax kuleylka jooga ay dhib fara badan ay jirto oo baahi fara badan xagga ay ka jirto, laakiin annagu hadda intaanada beerleyda hadda meeshan deganay si fiican baan ugu noolaanay. Nidaamkii naloo jeexay iyo qorshihii nala siiyey si fiican buu noo anfacay. Beertuna hadda qaybteedan hore go'itaan bay joogtaa, qaybtii dambana dee hadda unbay iyada lafteedu bilow tahay oo qaybo yaraa jirta oo beertan ka yaryar. Marka runtii qaybta maamulkana aad baan ugu mahadinaynaa, runtii si fiican bay nooga garab qabteen arrintaa xagga matoorada iyo xagga abuurka iyo xagga daweynta iyo xitaa xagga booqashada iyo abaabulka. Si fiican baan Ilaahay baa mahadlay aan ugu mahadinaynaa.
Waa hagaag daawadayaal, haatanna qodobka ugu dambeeya xilli tabinteenna wareed. Xogayaha guud ee ururka Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in si xoogan loo sii wado dadaalada iyo sidoo kale taageerada la siinayo ilaalinta iyo daryeelidda khayraadka kaymaha. Antonio Guterres, xogayaha Qaramada Midoobay oo ka walaacsan waxyeelada ba'an ee kaymaha iyo xayawaanka duurjoogta ah soo gaadha, ayaa wadamada iyo dowladaha adduunka ugu baaqay inay iskaashi ka yeeshaan sidii xal waara oo ku saabsan looga gaadhi lahaa xal waara oo ku saabsan ka faa'iidaysiga iyo isticmaalka ilaalinta kaymaha iyo sidoo kale duurjoogta.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa warkii laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka oo idinka imanaya istuudiyaha xaruntiisa dhexe Addis Ababa. Waxaa idiin warramaya anigoo Xamdi Maxamuud. Intaaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, nabadgeliyo.